Dhowr maraan waxaan ku soo celceli jiray waddanka argagixisada la wareegayso waa Daalibaanka Afghanistan. Nimankan filladuna saasay rabaan. Dadaa iga beensan jiray, laakiin cawada caddayntii aan wadaa. Weligayba waxaan sheego Ilaahay iguma ceebeen. Qodobka labaad, jabkii Muuse SNM ka gaaray maanta dagaalkii Laascaano, barnaamijka habeenlahan kusoo qaadanaya waan ka soo daahay. Afka ciidda loo daray jamaahiirta soo dhowow. Barnaamijka ugu dambeeya waa maanta. Fiidiyadu waa badnaayeenoo dhibku markuu badan yahay janaraalka warkiisaa badan. Horaan kuugu sheego, waxaan ku yidhi, war haddaa i waysa seexo, dhib ma jiree, laakiin haddaad i aragto Ilaahay kuuma diidee, problemku waa badan yahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood, agagaarkeeda Gooja Cadde. Muuse oo suu isku soo abaabulaya oo ilaa waan hub uga keenaya oo ilaa Geello uga keenaya oo u socday oo maleeshiya beeleed u qaaraamaya oo u tababaraya oo u tabaabusaysanaya. Adduunkaba lama sheegin moogtaa nin gal daranoo horta guulaysto maba dhacdo. Galdaraale guul ma leh. Dadka guulaysto waa dadka adduunka ugu dulmiga yaroo la dul. Dadka mar walba jabane waa dadka ku seexda habeen kasta, kuna tashto, kuna shiro, kuna heshiiyo inay muslimka dhibaan. Muuse dhabagal ha sheegin, weerar toosa ha sheegin, ka fura ha sheegin. Maanta dhegii fariha ku dhacday. Taliyaashii waayahan oo dhan ilaa Taiwan iyo meelaha xiriirka lelahay, tababarada sargaalada iyo hoggaanka ciidamada iyo howlgelinta iyo ammaanduulayaasha loo soo tababaray, maantaa la leeftay. Ciidamadii hore oo 30-ka sano la dhisaayo Jamhuuriyadda Berida Weyn, dagaaladii hore oo Laascaano looga saarayo lagu leeftay mogta. Marka ayaantan Muuse waa aamusnaay. Argagixisadu laba qodobay iska shambahdaa. Koonfurta Soomaaliya shib markay jirto, dhowr isbuuc la aamuso, qarax hawiiri iyo dad baabaay ama khawaarij meel u dhacda arkay. Muusena waa sida, maadaama taliyaashii hore iyo sarreeyaashii hore looga lahay dagaaladii hore. Waayaan aniga Sool sanaa kamana soo hadlayno, nabaday aheede. Muuse kuwa isaga taageero argagixisanimada iyo jamhadnimada ku taageera waxaa u tababaraya sarreeyayaal kale, dad ciidamada howlgeliya oo duulaameeyo oo wax nashqadeeyo oo mataqaanay loo tababaraya, dad kaleoo gooni goosada sidiisoo kale oo geela keligiistalis iyo Taiwan oo Jainan ka go'aynaa dhahaysiyo muxum wuxumay arkaana la yidhi wadaadna meelay milima taallo. Marka maanta hee jamaahiirta oo aad u tababaran oo hub casriya wato oo he mataqaanay lafa diriraayo, deegaankooda ku dhimanayo, qadiyad gurigaada meel laga aada lama yaqaan mogta. Inta la qabtaa gadaal sahayda laga jaray, aa docda laga weeraray, aa geeska laga weeraray, aa caloosha laga weeraray, aa waxaa la wixii 6dii bilow lasoo dhaafay uu tababaraayo dibadaha laga keenayo hubkii aa gacanta lagu dhigay. Tiidhisabanka, suugga, dhashiikaha, dhuunshilkaha, hoobiyaha. Horta waxaad u malaysaa jamaahiirta dugsiga tababarka janaalka Rihiiraan inay kasoo baxeen aad u malaysaa. Janaalka Rihiiraan mogta wuxuu qabaa tababarkii ugu casrisanaayo adduunka la bixiyo. Sideedaba dagaaladan casrigaa waxaa la isticmaalaa, haba ila dhegaystaan, dagaalada la yidhaha docka weeranka, docka weerarka, jidgooyooyinka, dabamaryeynta, saasaa la isticmaalaa mogta. Sideedaba dagaal foolka fool laba askar iskaga hor timaado waa laga tegay nimankan jamaahiirta. Marka waxaan u malaynaa annagaan is aqoon, isku dugsigaan ka soo baxnay. Muuse Laascaano markuu ku haminayo halkaas jiro, gadaalaa la jiraa, gadaalaa laga jiraaba. Gurmadkii iyo sahaydii, saadkii sahaydaa gadaal laga jaray. Wixii soo gurmadayna godada inta loo gala baabuurtii laga qaatay. Kuwii hore jirayna rasaastii ka dhammaato, gurmad ma tagaayo. Jidkii gadaaloo marka Muuse iyo jamaadiisu ka sugaan gurmadka, Dhulmahantiiyo gurmadkii inta soo cunay jidkii haayaa ku yimid jamaaddii argagixisada. Marka say u malaynayaan in loo soo gurmanayo, isla Dhulmahantii helaa gadaal ka soo gala. Haddana ase kuwii xabaddu ka dhammaatayoo taleefanadiioo gurmadkoodii laga furtay, Dhulmahantii kala hadlaa waa isku laajad reer waqooyi isku yihiin, aa gadaal laga soo gala, asa dam laga siiyey Muuse. Marka hadda maanta waxaan u jarnay tikid la yidhaahdo 10 bilood qaaraan raadso, 10 biloodna ciidan kala soo tababaro. Annaguna waa sii nasanaynaa, calanka buluuggana waa sii xiraynaa, Laascaanana waa kusii damaashaadaynaa. Aduguna ord sarreeyayaal kale soo tababaro, hub kalena la soo deg. Kii hore qaadanay, sarreeyaashii kale aan qare u dirnay, adig kuu taalla. Muuse, waxa kuu roon hadday jirta meelaad degto inaad ayada ku ekaato oo ergaadii geelaadu meeshuu daaqo aad ku ekaato, muslimka iyo deriskana aad nabadgeliso. Soomaaliya wax kuu sheegtay ka diiday, koonfur odayaal laga dir war ka diiday, kuwa degan Burco iyo Hargeysa kula hadleen diiday, gaala kula hadashay diiday, mushaarka kaa jareen diiday.
Taiwan iyo waxaan la aqoonaad aadaad waxaad ka soo qaadata hufeega. Ma Chinese wax original sameeyo? China ba la yidhaah. Adduunka wuxuu sameeya waxa la yidhaha take away, hadda qaado, hore u soco, kadibna iska tuuraa la yidhaahdaa. Waxa waaye waaba asiga dhanba take away waa wixiisu. China waxay rabaan ha ahaadaan, hadday rabaan kartoon. Marka dagaalkii maanta Laascaano layskuma daahin, layskuma daaho. Waxa waaye waa laga qaataa, waa soo qaadiyaa, waa laga sii qaataa, waa Kenya, waa la sii dilaa. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta, nimayahow, taatikooyinka docka weerarka iyo jidgooyooyinka iyo sahaydoo la xiro iyo gadaaloo laysku daba maro iyo habeenkii oo mataqaanay laysqadimo oo habeen kasto Dhulmaantow ilaa aad nabad ka helaysaan oo laydinka nabadgeliyo. Habeen kasto Dhulmaanta waa inuu ogolaado shan nin oo dhimato habeen kasto. Dagaalkii labaadoo Ruushka oo adduunkoo dhan oo Jarmal qabsaday, Ruushaa ka badbaaday. Ruushna waxaa la yidhi maalin kasta 2500 oo wiil oo dhimato ongola. Waxaa ka dhimatay 10 milyan ka badan dad ah dhowr bilood adduunku. Marka hadda habeen kasta horto Gooja Cadde shan wiil oo haddii toodu dhiman soo dhiman tahay soo laabta, laakiin inay dhintaan aa u maquunisaanoo oo Dhulmahanta oo ka sabro. Habeen kasta Gooja Cadde geliya oo 10 saban inta qaadato ku rido, ayaguna meesha ku dhinto. Waa dhammaanaa waxaanu ciidda haddii lacantoobiya dhammaato mogta. Habeen kasto shan dira Gooja Cadde, shan habeen kasta, shan. Shantaasu 50 ilaa 100 waa dilaan oo ciidan meel ku xaraysan. Ciidamada kalene ha ka seexanaa jidgooyada iyo gadaalka weerarka iyo docka weerarka iyo koonfurka weerarka iyo Burcaw dabamaridda. Ha seexanaha ilaa nabad laga helo. Waa ku dheeraada qodobkaas. Jamaahiirta guul aan leeyahay. Muuse waxba uma harin inuu isqarxiyo ama uu suncaba ama asugu isdila u hartay. Taalibaanka Afghanistan Soomaaliyaan gelaynaa. Janaraalka Riiran waa jinna arag, dadka hortiisa waxaa arkaa, laakiin waxaasu dadka uma cuntamaan oo xoogaa dadka Soomaalidu 30 sanay dowlad la'aan ahaayeenoo runta ma jeclo. Waxay isleeyihin janaraalku waa soo wareeree, ma dhici karto. Laakiin mar badanaa waxaan idin war Xasan Garguurte 40-tan sano wuxuu xadi kara markuu xado, dad iyo deegaan inay ka haraan ma rabee. Waddanka nimankaanuu ku wareejina, hubkii waaba siisii, ciidankii Farmaajoa tababare ugu uqdadaysnaayna waa laay asiga. Marka hadda 2 saniyo bar aa u hartaye, hal saniyo bar saanay ku dhammaatee. Wuxuu dhici karay, wuxuu xadi karoo xada, waddankana nimankii lagu wareejina sida Afghanistan Daalibaan ula wareegtoo kale. Markay dadkii diidan sida reer Gada iyo reer Hiiraan iyo nimankaas bariga iyo waqooyiga dega marka laga reebay iyo Koonfur Galbeed intaanay degaanoo kolley ayagu nimanka hadda xukunka joogaa aa Daalibaan Afghanistan noqonayso. Marka dad badanaa waxay yidhaheen ma dhici karto. Inay dhici kartaan idiin sheege. Khawaariij danaa lagu fulsadaa, hubkii dowladdana waa la siiyey, ciidankii waddanka Farmaajo u tababarayna waa la laayay. Tusaalahan kuu wadaa muxuu yahay? Ayaa hore ma ogeeday inay Hiiraan nin Shabaaba loo magacaabo oo Cali Guudlaawe soo magacaabo, taqaaniin oo Sufurow la yidhaah? Waxaan cawadoo dhan ku qoslaaye, walaa video kale sooba duubi rabine. Mid la yidhaahdo Hebel Shimbir oo xarakada ka mid a Axmed Madoobena wuxuu u magacaabay Garbahaarey. Waxa xiisaha gaarale waxay yihiin, Garbahaarey markaad ka baxdo waa 158 kilomitir iyo 300oo mitir wa Google maaba adduunka yaallo. Waxa ka sokeeyo dhulkaas oo intaas la degan yahay intaba waxaa jooga khawaariijta. Ilaahaan kugu dhaariya, ka warran ninka diyaarad kuma imaanin, intuu Mandheera ka soo safray, Nairobi intuu ka soo safray oo Mandheera yimid oo Beled Xaawo yimid oo 158 kilomitir iyo 300oo mitir oo dhulka maro Garbahaarey tegey. Waxaa marka jooga meeshaas saddex magaalo waaweyn horta anaa aqaano iyo dhul gabis la yidhaaho golahoo howda oo lamadegaana oo Ilaahay baan ku dhaartay geedka waxaa ka jooga aanad arkinoo Shabaab joogo. Dhulkaasoo marka ciidanka xoogga dalku maro waxa u dambaysay 2011-kii. Intaas dhul xirnaay oo khawaariijo ilmahay ku dhashay qaan gaareen oo gabdhihii khawaariijo ku dhashay la guursaday oo wiilashii khawaariijo ku dhashay qori sitaan oo soo maray, cer sooma marin. Ninkuna Shabaab maahanaa la yidhi, waa guddoomiyaha gobolka Gedo oo caasimadiisa Garbahaarey tahay. Ka warrama nimayo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ka warrama ninka intaasoo magaalo soo maray yaa oo dhulkaad ogeedeen oo dhulka dadkii dalkaad liidihiina, dhulkii gabis oo hawdka ahaa oo gosha ahaa oo libaaxyada iyo shabeelladu ku jireen oo Shabaabku deganaa soo maray. Ka war, waa Garbahaarey ilaa Beled Xaawo oo in saddex magaalo waaweyna ku taal anugu intaan aqaan. Inta kalene Soomaalidu waa iska badato, meel walba waa tuulo iyo ceel iyo cid meel degan, intaba Shabaabaa jooga. Marka Beled Xaawo iyo Garbaharey laga reebo, 160, 158 kilomitir iyo sentiyaashaas khawaarija haysato. Waxa waaye Buulo Burte iyo Beledweyne siday ahaa jirta intaan hadda la xurayn. Ma dadaa mari jiray Buulo Burte iyo Beledweyne? Ma la mari jiray hadda dagaalkii Xawaadle ku xurey ka hor? Ma qofaa mari kare? Xataa Ruush iyo Maraykan ma mari karin. Ee cir iyo dhula hadda laga duqeeya lagu xuray oo dagaalku wuxuu socday, Ilaahay kuuma diidaa, 9 bilood aa Buulo Burte iyo Beledweyne lagu xuray. Waxaa ku dhimatay dad 1000 ilaa 500 oo qof u dhexeeya, noocay rabaan ha aadaan, ama saraakiil ciidan ama shacab. Marka ninka lasoo magacaabay oo Xasan Sheekh soo magacaabo, Axmed Madoobe lasoo marsiiyey, 158 kilomitir oo khawaarijo degan tahay oo hubkooda iyo saanadooda taaluu soo maray. Dadka marka Daalibaanka Afghanistaanka Soomaaliya Xasan Sheekh u ceeb qarayaa waxay yidhaheen xijaab iyo indhashareera dhab lagu siiye. Indhashareer iyo xijaab kasta haddaad u geliso dumar intaad ka dhigta hoomey soo saarto, walle wejiga Shabaab waa yaqaan, dadka baabuurka saaranna waa yaqaanaa. Dhammaantaayna Soomaaliyan ka nimiday, Shabaabna waa Soomaali oo af Soomaaliya ku hadlaa. Nin garle aduu haddaad xijaab u geliso meelahana laga yaqaanaa. Kuwana waxay yidhahaan jawaan jaadaa la geliyey. Ruuxaas Xasan Sheekh taageero uma noqoto. Bilaa caleyk, anigaanu hadda ninaa ah, jawaan jaadana ma gelaayo, jawaanaan ba iqaadinba mid jaad ku jiro iska dhaafe. Qofkii rabaa hadda intuu ii yimaado bal inuu jawaan iqaado ha isku dayo. Macquul maaha nimayo, dadka been looma sheego. Kuwa dowladda taageera waxay leeyihiin marka indhashareer iyo xijaabaa loo geliyey ninkan dumarka hoomeyda saarnaayo oo Beled Xaawo ka soo rarato Garbahaarey u socotaa lagu soo daray. War aduu stupid maa tahay? Shabaab hoomeyda dadka saaran mugi soo raraniyuu ogyahay. Wallaahi Shabaab meesha uuna haysan ouna joogin waa ogyahay. Shabaab Garowe wixii lagu cashiye wuu ogyahay. Garowe ma Shabaabaa joogo? Asad meelu asugu haysta baawur ku safraa waxay dhihi rabtaa boostaajada Beled Xaawo laga soo raray aa nin guddoomiye gobol inta xijaab loo soo geliyey aa hoomey lagu soo qariyey. Shabaabna ma ogeyn. Innaa lilah. War yaa nala waalin, yaa nala waalin, yaana hee nala waalin, yaana nala waalin saaxiibyaalow. Waxyaalaha noocaasan yaa naloola imaanin. Ninkaanu horta intuu ciidamo military iyo commandos iyo xoogga dalkii Danab soo watay dhul sooma marinoo dhulkaas hadda Beled Xaawo iyo Garbahaarey inta u dhexayso waxaa lagu xoray karaa sanad iyo 2 sano oo saraakiil iyo qabiilka meesha degan ay ku baaba'aan aa lagu xoray karaa, oo dhul yar maaha. Buuliburtii Beledweyne aa 9 bil lagu xoreeyo oo 110 kilomitir oo ka yar, kilomitir ahaan ka yar Garbahaarey iyo Beled Xaawo. Marka 160 kilomitir oo sentiyaal dhiman wa oo 2011-kii ilaa hadda Shabaab joogay, ilmihii ku dhashay ku qaan gaareen, oo intaa Shabaab uu degan yahay, hubka ugu badan u yaallo, aa nin maamul sheegtaa ku dhex safray. Ninkuna Shabaab ma hayn. Waryaa naloo sheegini, Shabaabka iyo hiraabkaa wada shaqaysto maad karataaya la wacay dhaha, laakiin hoomeya lagu soo qariyo, indhashareera loo soo geliyey iyo xijaab hana dhehena hoomeyda soo rarani oo Garbaharey ka soo bixi iyo midda ka soo baxaysa Beled Xaawo. Shabaab boosdaajada dadaa u joogo, islaanta yaanyada gaddaa u joogta. Sirdoonka Shabaab intaan ka aqaano wayba iska hubiyaan inuu hub la soo saaraa, ina mataqaanay waxa lagu soo raraayo, dadka taleefanaday ka baaraan. Marka nin mas-uula oo dikreeto wato aa 160 kilomitir Shabaab ku dhex safray oo Shabaab moogi qof kala joogin, Shabaab moogi qof kale dhulkaas ma joogo oo ku dhex safray, ninkuna Shabaab maaha. Waryaa nala waalin. Hiiraana awl waxaa loo magacaabay mid boocoo Shabaab haysta beer kuloo oo subaxii yaanyo magaalada keena, istaafana wadano Sufurow la yidhaah. Kadib waxay yidhaha Shabaab maaha, Sufuro waa ganacsada beeraha, Afgooye beerow ku laha, markuu rabo tagaa. Jilib iyo Jubbooyinkana beerow ku laha, waa ganacsada moos iyo cambo beeraleya. Ninka hadda Hiiraan loo magacaabay indhaha iga dhacaana meeshuu rabou tagaa, weligiis bistooladna ma wada, bullet proof iyo staff iyo ciidan qarash iskama geliyo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo hore usoo noqday ebidkiisba ciidan qarashba iskama geliyaba, maba u baahnaba. Beerihiisa boociya dhulkan ku yaalne maalintuu rabo cambiya moos ka soo raraa intuu baabuur qaata asaa gacantiisa ku wado, ebidkiis bistoolad ma gadan. Wuxuu ku leeyahay xaan qarash u gelina, meeshaan rabaan aadaa, intan hoomey Beledweyne ka raacaan aan Kismaayo uga dego, Baydhabo uga dego, aan mid kale ka raacaa, kadib aan Jilib ku tagaa, kadib aan mid kale inta ka soo raacaan Afgooye imaadaa, Xamar imaadaa. Waa sidaasoo cadoo la ogyahay oo Ilaahay ogyahay oo Soomaaliyuna ogtahay, markhaati ka tahay. Baabuurta shacabkuu nala raacaa asoo xilka dowladda ah, Shabaabna maaha. Marka Xasan Sheekh yuuna waaliniyo Soomaali intaas cashir ha ugu filnaato. Ninkii inkira raba inay dowladdu ay Shabaab waddanka ku wareeji rabtay wada shaqeeyaanne, intaas ha ku quus qaata. Ninkii Mareexaanoo inta ka soo safray xuduudda Kenya, Beled Xaawo, Garbahaarey yimid, 160 kilomitro Shabaab degan yahay, tuulo kasto Garab Case iyo waxaasoo dhan, Ood Weyne iyo uu wada degan yahay.
Adunku dhaha indhashareera lagu soo marsiyo Shabaab ma arkinoo jawaan jaadaa la geliyay. War jawaan qof ma qaado. Aniga kaale igu da inuu jawaani qaadi in kale. Sufurowna Beledweynow joogaa. Waxa waaye hadda markii la magacaabay jimcadii ka horreysay beertiisoo Afgooyow joogay, kadibna wuxuu soo raacay baawur hoomeeyo uu intuu Jowhar ku yimid oo mid kale ka soo raaco Beledweyne ku yimid. Ebidkiis bistoolad ma qaada. Markayaan alawaali meelaa loo socdaa.